Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiina. Waa mar kale iyo darsigii muraajacada aan ugu sameynaynay buugga xisaabta fasalka sideedaad, cutubkiisa aljabra. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe iyo saar. Haddaad horey noola joogteen, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Saaxiibadaada la wadaaga casharka oo share garee.
Waayahay, layligan ayaan ka bilaabeynaa. Qaybtiisa ja-da ayaan ka bilaabeynaa. Labada qaybood hore oo kale ah ba iyo ta waan kasoo boodnay, sababtoo midna waxay ka kooban tahay fidi, midna waxay ka kooban tahay fudude. Marka su-aashan ja-da ah way kulansatay labadiiba, sidaa darteed ayadaan ka bilaabeynaa. Waxaan ka bilaabeynaa su-aashan labaad ayaan ka bilaabeynaa casharkeena. Waxay u qoran tahay 2x plus 7 square. Waxay u qoran tahay, waa nambarka labaad, wuxuu qoran yahay 2x plus 7 square, 2x plus 7 square, bracket geli horta, kadibna square dheh. Waaya, marka waxaan sameynaynaa marka hore expand aan ku sameyno. 2x plus 7 aan leenahay, bracket fur, bracket kaleeto haddana fur. Waxaad gelisaa isla intii oo ah 2x plus 7. Waayahay, kadib waxaad sameynaysaa nambarkan soo qaado, 2x ta. 2x markaad soo qaadato, bracket fur, lambarkan geli bracketka. Waxaad gelinaysaa 2x plus 7, xir. Waxaad soo qaadataa kadib haddana nambarkan kale soo qaado, sevenkan oo pluskiisa wata, plus 7, bracket fur, isla nambarkan mar kaleed ku celi bracketka. Waxaad gelinaysaa 2x plus 7. Waayahay, kadib waxaad sameynaysaa nambarkan waxaad ku dhufataa nambarkan bracketka ku jira, plus sevenkan waxaad ku dhufataa isla nambarkan bracket ku jira. Macnaa waxa waaye, markaan expand ku sameynay, bracketkan hore lambarka ku jira baa waxaa lagu garaacayaa bracketka dambe nambarka ku jira. Marka saas waaye, maadaama laba bracket aan ka dhignay, bracketkan hore waxa ku jira 2x plus 7, waxaan ku garaacaynaa bracketka dambe waxa ku jira oo ah 2x plus 7. Waayahay, halkaanaan ka bilaabeynaa. 2x tan aan ku dhufanay 2x, marka waxay noqonaysaa 2 times 2 waa 4, x times x waxay noqonaysaa x square. Waayahay, marka waa 4x square plus baan leenahay, 2x times 7 waxay noqonaysaa waa 14x. Waayahay, qaybtan waa dhamaynay, qaybta kale aan u imaanaynaa. Plus noo soo qaad, 7 times 2 waa 14x, 14x plus waxaan leenahay 7 times 7 oo ah 49. Like times, wixii isleh baan isku ururinaynaa. 4x square, 4x square baa noo yaala meeshaan, 4x square. Waayahay, waxaan ku darsanaynaa plus 14x plus 14x, waxay isku noqonaysaa 14 lagu daray 14 waa 28, 28x lagu daray, waxaan u dambeysiinaynaa 49. Su-aashan jawaabteeda intaas bay ku eg tahay. Waxaa noo soo baxday 4x square plus 28x plus 49. Marka su-aashan jawaabteeda intaas bay noogu eg tahay. Waayahay, buugga aan dib ugu laabano. Tan markaan saa u xalinay, wixii kaloo la mid ah oo sideedaan u qoranna ayadoo kaleeto unbay lamid yihiin. Tusaale ahaan, hadda nambarkan saddexaad oo kaleeto ayaduu la mid yahay. Marka meeshaan waxaad leedahay 4x plus 5. Markaad dhahdo, bracketkan xir, kadibna bracket kaleeto fur, haddana waxaad dhahdaa 4x plus 5. Kadib bracketkan nambarka ku jira, labadaa nambar bracket ku jira waxaad ku garaacaysaa labadaa nambar bracket ku jira. Marka hore kan soo qaado, bracketkaas kusoo dhufo labada nambar ku jirta. Haddana kan soo qaado, labada nambar bracketka ku jirta kusoo dhufo. Qaacidadii hore aan kuu siiyey calaamadaha siday isku bedeliyeen lagu garanayeyna hayloobin, haylaawin ahayd.
Plus numberka hadduu wato, asagoo plus wato haddaad ku dhufato mid kaleeto plus wata, jawaabtaada inay noqonayso plus. Haddii numberka minus asagoo wata aad ku dhufato number kaloo minus watana, jawaabtaada waxay noqonaysaa plus. Wixii intaa ka soo hara markaad isku dhufato, jawaabtaada waxay noqonaysaa minus bay noqonaysaa. Marka labadan jeer haddii labada calaamadood ay isleeyihiin oo plus plus ay tahay ama minus minus ay tahay, waxaa kusoo baxaya waa plus. Midaasna maanka ku hay. Waayahay, waxaan aadaynaa number four. Number four baan aadaynaa, ka shaqaynaynaa. Way ka duwan tahay. Maxay ka duwan tahay? Tan maadaama plus ay ahayd, midaani waa minus. Marka midaan minusta aan fiirino ayada. Bracket waxaa noogu jira 2x minus 3y square. Okay, waxaan ka shaqeynaynaa number four. Number four baan ka shaqeynaynaa. Bracketka waxaa noogu jira 2x 2x minus 3y laba jibaare. Intaasaa noogu jirta, taasaan ka shaqeynaynaa. Marka hore waxaan soo qaadanaynaa, waxaan leenahay 2x 2x minus 3y. Haye, haddana intoo kaleeto bracket noo geli oo ah 2x minus 3y. Kadib waxaad soo qaadaysaa numberkan, soo qaaday 2x tan. Waxaa dhahdaa 2x 2x. Markaa dhahdo, bracketkan fur, numberkan geli bracketka oo ah 2x minus 3y. Waayahay, kadib waxaad soo qaadataa numberkan oo ah minus 3y soo qaado, haddana bracketkan dambe geli oo ah 2x minus 3y. Waaya, numberkaas oo meeshiisa ku yaala, waxaa sameynaysaa labadan isku garaac. 2x waxaa ku garaacdaa 2x. 2 times 2 waa 4x square, 4x square. Haye, numberkan positive wataa, kana negative wataa. 2x tan plus ay wataa, 3y da minus ay wataa. Marka plus markii minus lagu dhufto, waxaa soo baxaya minus. Laba saddex ku dhufo waa 6 x y. Waayahay, qaybtan halkaasaan uga baxaa. Qaybta dambe aan aadaynaa. Minus 3 dan waxaa lagu dhufanayaa plus 2x. 2x tan, 2x tan plus u qarsoon. Marka minus 3 waxaan ku dhufanaynaa plus 2. Marka 2 times 3 waa 6. Negativekeeda soo qaad. Positive iyo negative haddii la isku dhufto, negative soo baxayo. Waxaan leenahay 6 x y ama 6 y x, midkaa rabta, midkaa doonta soo horumarsan kartaa. 6 x y, kadibna minus 3 y waxaan ku dhufanaynaa minus 3 y. Negative markii negative lagu dhufto, waxaa noo soo baxaya positive 9 y square. Intaas ayaan haysanaa, positive 9 y square. Wixii islaan isku aadinaynaa, wixii islahan isku aadino. Waxaan ka bilaabaynaa, sorry, kan waxaan leenahay waa 4 x square, 4 x square. Wax kaloo x square meeshan kuma jiraan. Meeshan waxaan haystaa minus 6 y, halkaana waxaan haystaa minus 6 y. Marka labadooda markaan isku daro, waxay noqonayaa negative 12 12 x y. Waa minus 6 x y minus 6 x y y. Marka negative iyo negative waa isku darmanayaan, waxay noqonayaan 12 x y then plus 9 y square. Tan ayada wax lagu daray malaha, waa keligeeda. Sidoo kaleeto su-aashan jawaabteedana intaas ayaa iyadana ku eg tahay.
Waayahay, waxaan xalinay number two iyo number four. Then number six aan aadaynaa. Numberkan oo number six ayaan xalinaynaa. Wuxuu ku leeyahay, waxaa meesha ku qoran six, numberka lixaad waxaa ii qoran bracket a b plus two soo xir, kadib bracket a b minus two. Okay, tana xalinaynaa.
Waxaan sameynaysaa a b dan soo qaad. Waxaan dhahdaa a b bracketka fur, waxaad ku dhufanaysaa midaan bracketka geli, a b minus two. Haye, tan soo qaad, two-gan oo plustiisa wata, plus two, bracketka fur, waxaad gelisaa a b minus two. Intaas bracketka ii geli. A b waxaan ku dhufanaynaa a b, waxaa soo baxayso a square b square, a square b square. Waxaan leenahay tidan positive ay wadataa a b dan minus two gaas aan ku dhufanaynaa. Then waxaa soo baxaya minus two a b. Qaybtan hore waa ka baxnay, qaybta dambaan aadaynaa. Then waxaa noo soo baxayso plus two gana waxaan ku dhufanaynaa a b da bracket ku jirto, waxaa soo baxayso plus two a b. A b dan sababta plus ay u noqotay two a b dan, a b dan bracket ku jirto calaamadeeda waa plus, sababto halkan horuu ku jira minusta ayada maylaa minustaas waxaa iskale two gaana iskale. Marka a b da calaamadeeda intay ku jirtaa waa plus, kadibna two gaasna plus wataa, plus plus markaan ku dhufano plus baa noo soo bixisay. Marka sidaa darteed waxaa noo soo baxday two a b oo plus ah. Kadib waxaan isku dhufanaynaa plus two-gan iyo minus two-gaas. Two times two waa four, positive negative haddii la isku dhufto negative soo baxay, minus four. Waayahay, halkaa marka maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa a square b square plus two a b minus two a b plus two a b, labadan waa isla baxayaan. Then waxaa noo soo harayo, meeshaas noogu soo harayo minus four. Waayahay, number 6 halkaas ayaan ku xalinay. Tana lamid ah, waxaa lamid ah midaan. Meeshaan waa plus, meeshaana minus baa ku jirto. Marka tan ayaa lamid ah su-aasha haddaan xalilay iyo su-aashan waa isku mid. Tan marka maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa 30 waad leedahay, bracketkan fur, waxaad gelinaysaa 30 minus three. Okay, haddana waxaad leedahay plus three, bracketaa furaysaa, kadibna waxaad gelinaysaa 30 minus three, 30 minus three, bracket ku soo xir. Tiradan bracket ku jirto ku garaac, tiradan bracket ku jirto ku garaac. Qaar baa marka isla baxaya, mid baa waxa minuskeeda iyo pluskeeda isla ekaanaya, kadib waa isla saaraysaa. Qaabkaas ayaad u xalinaysaa. Waayahay, waxaan aadaynaa number 7 iyo number 8. Wuu soo celiyey minus four minus three m, another bracket waxaa ku jiro four plus three m. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan u boodeynaa, waxaan hagaajinaynaa number 10. Number 10 kan two x tan keligeed waa intay taallaa, meeshaana waxaa ku jiro four x, x plus four oo la isku garaynayo. Okay, taasaan fiirinaynaa. 10, question 10, banaanka waxaa noo yaallo two x, halkaas noo taallaa. Okay, waxaa la yidhi plus, bracket waxaa ku jiro x plus four oo la isku gareeyey. Two x tan halkaan inoo ooleysaa, bracketkan baan kasoo shaqaynaynaa. Markaan kasoo shaqeyno, wixii nooga soo baxa baan ku darsanaynaa markaas. Waayahay, waxaan leenahay two x plus kan marka expandigi ku samee, x plus four, meeshan waa x plus four, bracket geli, bracket kaleeto fur, isna waxaa dhahdaa x plus four. Waayahay, kadib maxaan sameynaynaa? Xtan noo soo qaad, xtan noo soo qaad, waxaad noogu garaacdaa tirada bracketkaas ku jirto. Two x tan ayada soo qaad, plus wixii halkan kasoo baxay sugaysa. Halkaan markaan ka shaqeyno, wixii kasoo baxa baan ku darsanaynaa. Okay, two x baan leenahay plus. Marka meeshaan maxaa sameynaysaa? Xtan hore soo qaado, bracket fur, nambarkaas kaleet ku garaac oo ah x plus four. X plus four daas dambe waad ku garaacaysaa. Okay, waxaan soo qaadanaynaa plus four ga noo soo qaad, Plus four-gan baad noo soo qaadaysaa, kadib bracket baad furaysaa, bracketka waxaad gelinaysaa x plus four, bracketka soo xir kadib. Waayahay, haddaan ka shaqeynaynaa. Marka two x taan soo qaado, waa tii markii hore banaanka taalay. Waxaan leenahay plus plus noo dheh. X marka x lagu dhufto waa maxay? Waa x square, x square. X markii four lagu dhuftana waxaa soo baxaya four x baa soo baxayso. Waayahay, fourgan banaanka yaalla xta gudaha ku jirto ku dhufo, waxay noqonaysaa four x. Okay, fourgan waa noogu dhufataa plus four gudaha ku jirto, four times four waa 16. Waayahay, wixii isle marka hadda isku dar. Meeshaan waxaa ku jirto four x, meeshaan waxaa ku jirto four x, meeshaan waxaa ku jirto two x. Kuwaasaa isleh, marka kuwaasaa isku aadinaysaa. X square ada keligeed waaye, waxaad leedahay banaanka soo dhig x square. Maxaa isleh? Plus two x tan, two x tan plus bay wadataa, plusteeda way qarsoon tahay. Marka plus two x plus four x plus four x plus 16 kan asi wax xarafa mooto, marka waa keligiis. Okay, marka ugu dambeyn waxaan leenahay x square, jawaabta x square lagu daray laba markii afar lagu daro waa lix, lix afar kusii dar waxay noqotay 10 x plus 16, 10 x plus 16. Marka jawaabta nambarka 10aad sidaas ayuu asagana noqday. Waayahay, sidoo kaleeto kan isna waa sidoo kale, isagana sidoo kaleeto aad u hagaajinaysaa. Number 11, nambarkan banaanku ku yaala kanaad soo xalinaysaa, nambarkan banaanka ku yaala kanaad soo xalinaysaa, wixii halkan ka soo baxa ayaad ka jaraysaa. Sidoo kale midkan kana banaanka ku yaalo, isagana labadan baad isku soo dhufanaysaa, kasoo shaqaynaysaa, kanaad kusii dhufanaysaa. Haddaa rabta kan ku dhufo, kaas kusii dhufo. Haddaa rabta labadan dambe marka hore isku soo dhufo, kadibna kan ku dhufo. Marka sidaa rabto u kala horumarso. Waayahay, aan ka shaqeyna numberka 13aad. Numberka 13aad baan hal mar ka shaqeynaa, kaas ay ugu dambeeyo, maadaama numberka 13aad waxaa dheeraanayo muuqaalka. Sidaa darteed marka soo gaabinaya, numberkaasaan ka shaqeynaya, minus four x square. Numberka 13aad minus four x square kana u dambeynaya duulahayd insha Allah. Minus four x square, bracketka waxaa ku jiro three x. Bracketkan hore waa three x minus y, kan kaleetana waa three x plus y. Okay, minus meeshaan waxaa ku jiro three x minus y, kan kaleetana waxaa ku jiro another bracket three x plus y. Okay, waa saas, three x minus y, three x plus y. Midkaanaan ka shaqeynaa. Marka waxaan samayn karnaa inaan numberkan inta qaadno, minus four x squaredan inaan ku dhufano midkaan bracket ku jiro, wixii halkan ka soo baxay kadib haddana kaasaan kusii dhufano, aan kusii dhufano. Waxaan kaloo samayn karnaa inaan marka hore aan isku dhufano three, meeshaan three x minus y dan inaan ku dhufano three x plus y dan, wixii kasoo baxay kadib haddana kaasaan ku dhufano. Laakiin halkaanaan ka bilaabeynaa, saanaan u wadaynaa, halkaanaan ka bilaabeynaa, saanaan u wadaynaa. Waaya, marka hore minus four x square waxaan ku dhufanaynaa three x minus y oo bracket ku jirto. Afar markii saddex lagu dhufto waxaa soo baxayso 12. 12daas maxay wadataa? Minus ay wadataa, sababtoo ah three x tan plus ay wadataa, three x tan plus ay wadataa, four gaana four x square minus wataa. Plus minus markii la isku dhuftana minus aa soo baxayo. Marka three times four waa 12. X square marka x lagu dhufto waxay noqonaysaa x cube, x cube ama x saddex jibaaran. Waayahay, minus four-gan markaan ku dhufano minus y, negative negative markii la isku dhufto meeshaas waxaa kasoo baxayo plus four plus four x square y. Intaas ayaa soo baxayso four. Okay, qaybtan hore markaan isku dhufanay intaas ayaa inooga soo baxday. Wixii halkan ka soo baxay marka waxaan sameynaynaa, intaana inoo soo baxday, labada nambar oo isku garaacna intaana noo soo baxday, sooma?
Kadib intaan waxaan kusii dhufanaynaa nambarkaas kaleeto oo ah 3x plus y, kaasaan kusii dhufanaynaa. Negative 12 x cube baa waxaan ku dhufanaynaa 3x. Ama haddii kaleeto sidii hore aan xala kuwii hore aan kusoo sameynayno oo kaleeto hadda waad samayn kartaa, maadaama laba bracket keliya ay ku noqdeen. Minus 12 x cube baa waxaad ku dhufanaysaa bracketkaas wax ku jiro oo ah 3x plus y. Okay, bracketkan xir. Bracket maxaa nambarka iisoo haray? Waxaa iisoo haray intaan dambe iisoo hartay oo ah plus 4 x square y inaan ku dhufto 3x plus y. Waayahay, haddaan isku garaaco, negative 12 waxaan ku dhufanayaa positive 3, waxaa iisoo baxayo negative positive. Markaa negative aan ku dhufto, negative ay soo baxayo. Marka 36 x power 4 oo meeshaas iga soo baxayso. 12 markii saddex aan ku dhufto waa 30, 36. X cube aan horey u haystay, hal x baa kusii dhacayso. Marka x power 4 saasay ku noqonaysaa. Okay, numberkan 12kan wuxuu wataa negative, y-dan waxay wadataa positive. Markay isku dhacaan, negative meeshaas iga soo baxayo. Negative 12 waxay noqonaysaa x cube y. Intaas ayaa meeshaas ka soo baxayso. Waxaan leeyahay meeshaan plus. Sababta plus aan u leeyahay, fourgan calaamadda uu wato waatana waa plus, threegaasna plus ay wataa. Saddex markii afar lagu dhufto, waxaa meesha ka soo baxayo waa 12, 12 x square. X taan baa ku dhacayso, kadib waxay noqonaysaa x cube y. Saas ayay noqotay. Plus baan sii leeyahay, numberkan waxaan ku dhufanaya haddana four x square, ydan baa ydaas ku dhacayso. Marka waxaa soo baxayso four x square y square. Waaya, labadan waa isla baxayaan, labadaas waa isla baxeen. Meesha marka waxaa soo baxayo negative 36 x power four plus four x square y square. Intaas ayaa soo baxday. Casharkaas ayuu noogu egyahay. Su-aalahan kaleeto dhammaantooda lama wada xallin karo, sababtoo ah waqtiga ayaa aada u dheeraanayo. Marka nambarkan hadda saasaan ku xallinaa isaga laftirkiisa. Haddii wax su-aalahan ka mid ah oo haray, su-aalahan haray su-aal ka mid ah aad jawaabteeda aad u baahan tahay ama sida aad uga shaqeyso shaki uu kaa galo, waxaad samaynaysaa YouTube-ka qaybta kore waad ku dhufanaysaa WhatsApp linkiga, WhatsAppkaas kusoo dhufo. Kadibna su-aalahan inta hartay jawaabahooda halkaas ayaan kugu soo diri karaa hadduu Ilaahad, insha Allah, si aad isaga xaqiijiso kuwa adiga aad saxday jawaabahooda iyo kuwa aadan saxin. Waxaad samaynaysaa, haddaad halkan la soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Casharka u share garay asxaabtaada kaleta, la wadaag. Channelkana subscribe inoo saar, like-tana ha ka ilaawin muuqaalka. Cashar halkaas uu caawa inoogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.